Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii 12aad 2020, xeraalyaha ayaa wuxuu hor yimid golaha wakiilada, wuxuuna soo jeediyey eedeyn ciqaab ah uu sideedayada xildhibaan uu nagu eedeynayo, oo uu leeyahay nimankaasi dembi bay galeen, waxaan soo jeedinayaa xasaanadda in laga qaado si aanu maxkamad ciqaaba u horgeyno. Arrintaasi marka way dhacday. Annagu waxaan aaminsanayn ciqaabta xeeraalyuhu meesha ka soo jeediyey inayan wax salyeeraada lahayn, laakiin waa ku aamusnay. Waxaan u aamusnay ujeeddadayadu waxay ahayd maxkamadda markii la tago wixii sharci aad u leedihiin waxaadan u lahayn insha Allahu halkaasay ku kala caddaanaysaa. Waxa weeye marka sida dastuurka qodobka 27aad uu qabo farqadiisa afaraad, qofka haddii la eedeeyo wuxuu sheegayaa qodobkaasi in 48 sac gudahood maxkamad lagu horgeeyo. Annagu waxaan sugaynay in maxkamaddii nala horgeeyaan sugaynay, mana dhicin. Haddii waxa weeye sagaalkii, taariikhdu maanta waa sagaalkii, waa 10 soomaa maanta, 9kii bishii 12aad baan Facebookyada waxaanu ku aragnay warqad la leeyahay xukunkiinnii waxaa loo wareejiyey idaari. Ma garan karno sababta loogu wareejiyey. Waxaana gelaya garyaqaanka dowladda, xeer ilaalyihiina soo eedeeyeyna ogeysiin baa la siiyey, oo waxaa la yidhi ninkii dhammaa oo kiiska inuu soo bandhiga laga sugayey kaanamaa isagoon kiis soo jeedin baa laga dhigay, ogeysiin baa la siiyey. Ummadda marka waxaan u sheegaynaa in arrintaas bal wixii sharci yaqaana iyo wixii saaxibulcaqliya inay arkaan waxa ku jira. 48 hours baa xaq loo lahaa in la horgeeya maxkamadda, eedeyntii uu soo jeediyey nalaku caddeeyo. Ma dhicin. 9kii bisha ayaa waxaa la soo saaray iyadoo laleeyahay idaari baa laga dhigay. Garyaqaanku dadku u doodayaan annagu ka mid nahay oo dowladdii annagaa ah, soomaad garan. Annaga iyo garyaqaankana wax naga dhexeeya ma jirto, ciqaab uu nagu soo oogayna ma jirto, meel uu kiiskan ka soo galana ma garan karno. Waxaana la muddeeyey 10ka bisha 12aad 2020. Ummaddu waa garan kartaa 10ka bisha, 3dii bisha ilaa 10ka bisha inta u dhexaysa, taas oo dastuur kutumasho cad ah, waayo dastuurku waa idiin sheegay qodobka 27aad farqadiisa afraad waxay sheegaysaa, waa ku celinayaa, 48 hours in maxkamadda lagu horgeeyo qofka lasoo eedeeyo. Marka waxa weeye sidii la rabo baa laga yeelayaa. Taa intaasaan uga baxayaa. Waxaan kaloo rabaa ummadda inaan u caddeeyo si kaleera, annagu waxaanu ka mid ahayn xildhibaano mooshin ka keenay labada guddoomiye ku-xigeen. Ninka maxkamadda sare hadda kusimaha ka ah, Master Nuur, waxaanu caddaynaynaa kiiskaas inuusan geli karin, daacadna ka ahayn, sababtoo ah mooshinkii xildhibaanadu keeneen oo shaqadooda ka mid ah isagaiyo xeeraalyahooba lobbying bay kaga jireen. Annaga ayaan waxbana la weydiinin. Ummaddu xildhibaanadii ay ka lobbying gareeyeen ha waraysato. Marka nin kiis dhinac ka ah siduu maxkamad u qaadi karo ma garan karo. Mideeda kale daawada ogtihiin kulligiin, isaga iyo ninka aanu ka keennay mooshinka waa laba ninoo ilmaadeera. Qaadina ma xakumi karo nin ay ilmaadeer yihiin iyo nin kale dhex uma noqon karo. Soomaalidu wax kasta maamaha bay ku dhammaysaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa bahalka la yihahdaa dhurwaaga ama waraabaha, qofka siduu u yaqaan, hadduu xaakim noqdo ari xaq male baa la yidhahdaa. Macnaha maamaada waxaan u leeyahay nin kiiskii aqrabana ka ah, loobina kaga jiray, taariikhda muddo dhaafka ana samaynayay, inuu annaga warqad maanta intuu noo soo qoro yidhaahdo kiiskiinii baan muddeeyey, idaari baana ka dhigay, waa ujeedaan inay tahay sharci kutumasho cad, waa ujeedaan. Sidaa darteed annagu waxaan idiin caddaynaynaa sharciga kama weynin, diyaar baan u nahay wax allaaliya waxaan sharcigaa ka hor qaadna aanu xaq u leenahay, laakiin kiiskaas cid ehel u ah oo daacad u ah waa inay gacanta ku dhigtaa. Ninkaas waxa weeye ehelna uma aha, daacadna uma aha. Mideeda kale, qaadiga xukunka qaadaya Waxa ku jira calooshiisa haddii bannaanka uu soo dhigo, dee see u noqon karaa cadaalad? Waxuu kiiskan ka maagan yahay, wuxuu ka damacsan yahay, bannaankaasay taallaa, suuqaasunu kaga sheekeeyaa. Annaga ninkaa qaadiga ahi agtiyada waa ka duran yahay, qodobo sharciya baanu la tiigsanaynaa haddii lahaydmo. Intaa waxaan ku darayaa, Puntland waxaa marjac u ah isimada. Ilaahay khayr has iyagaa marjac u ah. Arrintan waa la socdaan. Inay ka aamusnaadaan anigu ma garan karo macnaha ku jira. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa isimada Puntland marjaca u ah arrintan inay soo farageliyaan.
Waxaan caddaynaynaa inay been abuur tahay warqad inaan u gudbinay maxkamadda sare, sida laga sheegay miidiyaha, oo maxkamaddu ay ku been abuuratay mudanayaasha la xidhiidha dacwaddaani, wax warqadana aanan u gudbin maxkamadda. Waxaa kale oo aan caddaynaynaa dacwaddana laku soo eedeeyey inaysan oo aan waafaqsanayn markeedii horeba hanaanka eedeynta sharciga ah. Waxay ahayd dacwad ciqaab ah, sida xeer ilaaliyuhu baarlamaanka hortiisa uu ka jeediyey kagana dooday. Taasina waa tan keentay in xasaanaddii mudanayaasha muran la geliyo. Haddana waxaa muuqata inay tahay dacwad idaari ah ama dacwad maamul. Taasna waa jaf sharci oo jafafkii hore oo sharciga la raacinayo oo lagu tumanayey oo ay maxkamadda sare gelayso samaynaysana. Sidoo kale waxaa ka muuqanaysa in sharciga loo isticmaalaya sidii la doono. Arrinkaas waa muhim in la caddeeyo oo ummadda loo caddeeyo. Waxaa iyana muhima oo qodobka saddexaada in la caddeeyo inuusan ikhtisaas u lahayn garyaqaanka guud dacwadda naloo haysto, oo xeer ilaalintu ay u jeedisay dacwad ciqaabeed inay tahay. Waana sidii markii horeba aan xusay tan keentay in xasaanadda mudanayaasha laga hadlo. Waa falkii uu nagu soo oogay xeer ilaaliyuhu. Annaga wax naga dhexeeyey garyaqaanka guud iyo annaga ma jirin. Garyaqaanka guud wuxuu difaaco u yahay, sida dastuurka ku xusanba, wuxuu difaaco u yahay dowladda. Dowladduna waxay ka kooban tahay awoodo saddex ah. Garyaqaanka guud marka inuu dacwaddeedii soo farageliyo oo la yidhaahdo waxay dacwaddu ka dhaxaysaa mudanayaashii lasoo eedeeyey iyo garyaqaanka guud, waxaan u aragnaa inay tahay jaf sharci oo jafafkii hore iyo khaladkii hore oo la galay la raacinayo. Waxaa iyana muhiima in la caddeeyo oo khaladaadka muuqanaya ka mid ah xeerlaaliyaha guud oo na soo eedeeyey waxa uu ku leeyahay warqadda ka soo baxday maxkamadda sare ogeysiin oo warqaddaa ku leeyahay, taasoo baalmarsan shuruucda iyo xeerarka dalka u yaalla, caddaynaysana in aanan wax dembiya gelin, mudanayaashaani aysan wax dembiya gelin, arrimaha dacwaddan la xiriirana ay ahaayeen arrimo siyaasadeed. Waxaa muuqanaysa inuu xeerlaaliyuhu doonayo inuu ka xeeladaysto dacwaddii uu shalay soo oogay oo uu ku codsaday in dembi dhacay in xasaanadda lagu qaado. Uu yidhi dembi baa dhacay, waxaan xaqiijinay buu yidhi in dembi dhacay, baaritaan baan samaynay. Waxaa jafafkii sharciga ahayd oo uu ka galay baarlamaanka ka mid ahayd xeerlaaliyuhu inuu dacwad ooga noqday, xukumana noqday, xirana noqday. Tii dembigii marka uu galay oo khaladka ahaa yuu doonayaa inuu ka xeeladaysto oo yidhaahdo waxaan garyaqaankii guud baa dacwaddan idaariga qaadaya. Waxaan soo xusay qodobkii kowaad in wax dacwaa oo annagu ashtikaayo aan gudbinay aysan jirin. Annagu waxaan ahayn, haddii la raaco sidii xeerlaaliyuhu uu markii horeba ku dacwooday eedaysanayaal, inaan marka annagii nala ka dhigo nala madax goosto oo la yidhahdo warqad bay gudbisteen, runtii waa jaf. Islaamnimaday jaf ku tahay, dastuurkay jaf ku tahay, xeerarka yani habka ciqaabta iyo habka maaragtay nidaamkaba waxa weeye jaf bay ku tahay. Marka arrimahaas baan caddaynaynaa.
Xeeraalihii awal idin dacweynayay oo dacwada idin haystay, hadduu kiiskii faraha kala baxay, maxay tahay sababta laidinku yeeray?
Waxay caddaynaysaa sidaan su-aashaas horta in iyada la weydiiyey u baahan tahay, waana tii hadda aan ka hadlayay, waa xeeladaysi. Waxaana cad oo ay caddaynaysaa inuu xeerlaaliyuhu ay ka taagan tahay inuu jaf isagu galay Mudanayaashaanu ay dadkii gafe aysan ahayn, waana waxa yani way imaanaysaa in la weydiiyo oo qareennada iyadoo ay dooddaa galaan, ummaddana way u caddaanaysaa, arrinkaas wuu u caddaanayaa.
Berito ma tegaysaan maxkamadda? Khamiista waa berito. Ma tegaysaan, ma qaabilaysaan yeeridda idin yeedhay maxkamadda?
Xeer waxaan qabsanay lawyers baan qabsanay, qareennaan qabsanay. Waxaa weeye iyagaan la tashanaynaa, dib baan ka soo sheegi doonaa arrinkaas. Wax haddana soo gaaray oo warqada oo official loo soo gaarayna, annagu mudanayaal baan nahay, mas'uuliyiin baan nahay, wax na soo gaaray oo warqada ma jiraan. Annagu waxa baraha bulshada la wareejinaya waxna khuseeya ma aha, waxna khuseeya ma aha. Warqad official na soo gaadhay ma jidho. Dib baana ka soo sheegi doonaa inaan tegi doonno iyo inaan ka baaqsan doonno. Labadana xeerku waa noo ogolyahay inaan tagno iyo in qareennadaydu tagaan.